شكرا، هديت قلبي، شكرا، شكرا، هديت قلبي، شكرا، شكرا، هديت قلبي، شكرا.
Oo wakhtiyadan hadda jooga ama qadaayaadka raayinka ah ka muuqanaya oo inaan isweydiinnaa. Su-aasha koowaad waa su-aasha ah: maanta waynu ognahay quwadda muslimiintu halkay marayso, quwaddii gaaladuna halkay marayso, oo iska dhaaf kuwii kitaabka sheeganayay gaalada ahaa ee Yuhuudiya Nasaaree, kuwii majuusta ahaa ee dhagaxda caabudayay, ee xoolaha caabudayay, ee qaarkood ay caabudayeen farjiga dumarka ayaa maanta muslimiinta ka itaaroon, dagaalna ugu jira sida u baabi'in lahaayeen, oo aad meel kasta warbaahinta ka arkaysa. Haddaba islaamku ma ka badbaadi doonaa oo caqabadaha ma ku gudbi doonaa? Wuxuu noqon doonaa wax la liqo uu ka gudbi doonaa haddii ay kuwani fadrooyin ama wakhti ku meelgaadha ay awoodda sii haystaan. Waxa hubaala inuu ka gudbi doono. Mustaqbalkana diintan islaamka ayaa iskala weyn, sababtoo waa diin mabaadi'deedu caddahay, waa diin yacni waxa weye mustaqbalkeedu iftiimayo, waa diin cidda ku dhaqantaa ay waddo cad hayso. Sidaa darteed lama tartami karaan mala awaal iyo khiyaali iyo barobagando iyo dacaayaad iyo waxyaabo dunida yacni waxa weeye lagu sii daayo oo iclaamihii lama tartami karaan. Waxaasoo dhan fadro kooban bay leeyihiin, laakiin almustaqbalu lihada diin waana taa aamina wey. Marka innagu ama aynu gaadhno ama aynu ka horrayno, laakiin Ilaahay baa diintan wata. Ilaahay baana ballan qaaday, liyudhirahu cala addiini kullih walow kariha almushrikuun buu yidhi Alla subxaana wa tacaala, walow kariha alkaafiruun ayaa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Taa inaynu isweydiinno, innaga maxaynala gudboon, maxaa laynooga baahan yahay? Marka koowaad waa inaynu islaamka fahanno, waa inaan shirqoolka laynoo dhigayo ee cadowgeennu uu maleegayo aynu fahanno, oo ay ka mid tahay in taariikhdeenna lala dagaalamo, taariikhda muslimka in lala dagaalamo wey. Nin baa maalin BBC da la weydiiyey, yacni waxa weeyaan khilaafa islaamiya. Markaasaa wuxu uhi khilaafaduba waa mushkiladoo markii ay ka bilaabantay khulafaa raashidiintaba dagaal baa ku bilowday. Dabeetna macnaha waxa weeyaan in khilaafa islaamiya la helaaba ama muslimiintu inay hoggaanka qabtaanba waxay ka dhaxlayaan inay isdilaan, dhiiggooda daadiyaan, musiiba halkaa ka dhacdo. Waa dabadhilif u hadlaya gaalada afkoodii iyo siyaasadoodiina ku hadlaya, taariikhda islaamkana xumaynaya. Islaamku wax ka badan 1000 sannadood ayay caalamka hogaaminayeen, waana cidi ka daba hadlay. Dadku waa bashar, way dambaabi karaan, yani waxa weeye dhiig bay iska daadin karaan, way zinaysan karaan, sariqaa ka dhici karta, aafo kastaa waa dhici, waayo bashar baa loo yahay, bini aadamkuna waa khaldamaa. Laakiin taariikhdii dhaneed ee islaamku lahaa bar yaroo kooban inta shaabadda lagu dhufto la yidhaahdo kuwani waxba ma maamuli karaan, diinta islaamkuna kuma habboona inay hoggaan yani waxa weye ummadda u soo saarto ama sharciga Ilaahay subxaana wa tacaala in lagu dhaqmaa, waa dacaayaad iyo barobagando ay fidinayaan. In badan in laga fiirsado oo la fashiliyo oo ummadda loo caddeeyo ayaa inala gudboon weeye. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu inoogu sheegay in badan Qur-aanka: walaa yaqurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad. Yacni ha ku lugu'in baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam nimankan gaaladu adduunka sida ay u tabashlaynayaan, adduunka sida ay yani wax way u maamulayaan, sida ay ugu gagadoomayaan, hadday doonaan cirka u marayaan ama dhulka u marayaan ama badda u marayaan, ha ku lugu'in baa lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waayo yani waxa weeye waa fadra qasiira Ilaahay siiyey, waanay fashilmayaan ayaguna, yani waxa weeyaan guuldarradu ayaga ayay ku dambayn doontaa wey. Marka ikhwaani fillaah, duruusta aynu ka qaadanayna xadiiskaas waxaynu ku soo koobi doonaa: kow, horta inaynu marka koowaad ka faa'iidaysanay mucjisaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo dalaa'ilu nubuwa waxay culimmada islaamku yidhaahdaan. Ummadda oo dhan, ummaddii Nebi Maxamed in nebiga la tusay calayhi salaatu wasalaam waa min mucjizaat illaah. Ilaahay uu ku ayiday nebigeenna calayhi salaatu wasalaam, welibana loogu bishaareeyey intaa uu arkay inay ummaddiisu xukumi doonto.
Wa ficlan waanay gaadhay oo yani waxa arrintaas si baraatikala ayaa loo arkay. Waxaa kaloo iyadna ka mida mucjisaadka nebiga calayhi salaatu wasalaam in ummaddani dhexdeeda ay diriiri doonto, iyaduna ay islayn doonto, taana cadowgu ka faa'iidaysanayo. Waxa keliya ee ummaddan wiiqaya ee ummaddani ay ku yani jabaysaa inay tahay inay iyagu madaxa isla galaan, iyagu iskhilaafaan, iyagu ay dagaalamaan, inay ay noqonayso weeye. Marka in yani taasina ay ka mid ahayd mucjisaadkii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo aynu ka arkaynaa dee nebiga naxariistiisii iyo shafaqadiisii khayru caadiga ahayd ee ummaddiisana u allabariyey, Ilaahay u weydiiyey subxaana wa tacaala nicmooyin fara badan iyo in Ilaahay ka badbaadiye dhibaatooyin dhacaya. Deetana Ilaahay subxaana wa tacaala qaarna ka aqbalay, qaarna Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka joojiyey. Waxaa kaloo ayana aynu ka faa'iidaysanaynaa sababta cadowgu uu dadka muslimiinta ah uga gacan sarraynayo ama libinta iyo guusha ku gaadhaya inay tahay inay dadka muslimiintu iskhilaafayaan. Haddayse iyagu heshiiyaan oo ay mid noqdaan, ayagaa ka gacan sarraynaya weeye. Meel kasta oo muslimiinta ay wax isla qabsadeen oo dadkii muslimiinta ahaa ay dhinac noqdeen, say uga guulaysteen baa dareemaysa. Tusaale waxaa kugu filan waddankaa yar ee Turkiga oo aynu ognahay yacni waxa weye dagaalka lagu hayo. Maalintii la rabay in la inqilaabo ee ciidamadii la soo adeegsaday ee kuwii cirka iyo kuwii badda iyo kuwii dhulkaba, taangii wixii la soo dhaqaajiyey, shacabkii midoobay ayaa ka guulaystay. Walow aanay dee mabaadidoodu qaar badan sax ahayn, laakiin haddana midnimadoodu waxay keentay in barnaamijkii la fashiliyo. Ilaa iminkana dagaalkii baa lagu hayaa. Waxa lagu mari laayahay ama looga guulaysan laayahay waddankaasna waa iyadoo dadka halka ku noole ay ku midaysan yihiin inay cadowgaa iska ilaaliyaan, isla markaana ay fahamsan yihiin qorshaha loo dhigayo iyo inaan wanaag loo soo wadin, aanay cidina maslaxadooda ka shaqaynayn. Kaa xataa la soo adeegsanaya la leeyahay kursigaa lagu saarayaa, berri unbaa ku kale laga daba keenaya. Lama doonayo waddankan inuu dego, lama doonayo inuu dhaqaalihiisa horumar sameeyo, lama doonayo in aqoontiisa iyo tacliintiisu ay horumarto, lama doonayo dadkaasi inay heshiiyaan. Sidii jiirkii iyo bisadii ayaa yani waxa ummadda la isu dirayaa wey. Way iska garteen marka, waxayna guul ku gaadheen maanta inay yani waxa weeye markay fashiliyeen qorshayaashii qarsoonaa iyo midiyihii loo qarinayay, inay gaaladii soo badheedhaan saraaxa, ay bannaankiisa soo taagaan wey. Ruushkii, Faransiiskii, Griigii, intaas iyo in kaloo badaniba oo dabada ka riixaysa bayna soo caddaysaan dagaalka. Laakiin waxaan ogahay ama ku kalsoonahay hadday dadkaasi Ilaahay ku xidhmaan inaan cadowgoodaasi waxba ka qaadaynin weeye. Walaa nuclear baan waxba ka qaadaynin, walaa yani waxa weeye shirqool kaloo lasoo sameeya waxba ka qaadaynin. Laakiin mushkiladoodu waa markay xadhigga Ilaahay gooyaan iyo sidoo kale markay iyagu kala qaybsamaan ee iyaga la kala jabsado wey. Waad ogtahay cadowgu siyaasado u adeegsado waxaa ka mid ah in ummadda la qaybiyo, dabeedna la qabsado. Waxyaabaha lagu qabsaday ka mid tahay wey. Cadowgu waa fulay, waxa uu baqayaa dhaqaalihiisa, wuxuu u baqayaa ciidankiisa, wuxuu u baqayaa mustaqbalkiisa. Ma doonayo dagaal toosu galaan. Waxaynu haysan inay awood leeyihiin, ma badheeri karaan, laakiin waxay doonayaan awalan inay iyaga naafeeyaan. Ciraaq goormaa la qabsaday? Waa markii gudaha la baabiyey wey ee bulshadii la isku diray. Waddan walbana waa caynkaas wey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahy: ina haadihi ummatukum ummatan waaxida wa ana rabbukum fattaquun. Ummad yahay, waxaad tihiin ummad keliya, aniguna rabbigiin baan ahay, aniguna iga cabsado. Ilahay baa sidaa le subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay: walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. Waar ha isqaqabsanina, ha jaafaajirqinoo ha murmina, waad fashilmaysaan. Yani waxa weeye dagaalku wuxuu ka bilowdaa afka. Waxaanaynu dhayalsanayno ee ragga qaarkood ay leeyihiin mucaarad baanu nahay oo waa inuu mucaaradku dee hadlaayo afka furtaa la leeyahay, mushkiladdu halkaasay ka bilaabantaa weeye. Qofka muslimka waxaa laga rabaa hadduu hadlayo inuu run sheego. Waidaa qultum facdiluu, haddaad odhaa odhanaysaan cadaalad sameeya. Laakiin inaad tidhahda ninkan waan iska soo horjeednaa, cadow baan nahay oo wax kastoon ku xumaynayaba waan ku dhawaaqayaa, waa yani waxa weeye islaamnimo maaha. Haddii aad murantaan waad fashilmaysaan buu yidhi Allah subxaana wa tacaala. Haddaad fashilantaanna Laydhiinnaa tegi doonta. Hadday laydhiinnu tegtana, dee bahal walba halis baad u tihiin. Ilaahay subxaana wa tacala aynu ka cabsanno. Wa inna mulka ummatii, ummaddayda mulkigeeduna wuxuu gaadhi doonaa maa zuwiya lii minhaa, intaa la ii soo ururiyey oo dhan ummaddaydu iyadaa qabsan doonta. Wa ucdiitu lkanzayn, labadii kayd ama labadii maal ee adduunyada ugu weynaana Ilaahay waa siiyey, alaxmara waalabyad, ka cas iyo ka cadba. Wa innii sa'altu Rabbii, waxaan weydiistay Rabbigay markaas inaanu ummaddayda ku halaagin abaar caama oo dhammaantood wada gaadha, iyo inaanu Ilaahay ku sallidin cadow iyaga ka baxsan oo intuu qabsado gebigoodaba baabi'iya. Rabbina wuxuu igu yidhi subxaanahu wa tacaala: Maxamedow, markaan arrin gooyo, arrintaa aan gooyey lagama noqdo. Waan ku siiyey, Nebi Maxamedow, ummadaada allaa uhlikahum bisanatin bicaam, inaanan ku halaagin abaar wada gaadha oo dhammaantood wada caam yeesha, wa anlaa usallida calayhim caduwan min siwa anfusihim, iyo inaanan ku sallidin cadow aan iyaga ahayn oo wada baabi'iya, oo fa yastabiixa baydatahum, oo dabadeetana yacni waa intuu qabsado ukuntooda u dhaadhaca oo yacni waxa weeyaan gebigoodaba qabsada. Walow ijtamaca calayhim man biaqdaariha, hadday xataa isugu yimaadaan waxaa dunida hareeraheeda oo dhan, ma baabi'in karaan, xataa yakuuna bacduhum yuhliku bacdaa, ilaa ay iyagu markaas barhkoodba barhka kale ay halaagaan, wayasbi bacduhum bacda, barhkoodna barhka kale ay qabsadaan oo ay addoonsadaan. Marka xadiiskan, ikhwaani fillaah, waa xadiis aad iyo aad u weyn, aad iyo aad u muhiima, tusinaya mucjisada weyn ee nebigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay siiyey, oo ah inuu ka warramo arrimo qaybiyaad ah oo iman doona, taasoo sidii uga warramay aynu maanta waaqica ugu hayno, kuwii naga horreeyey in ay hayeen, kuwa dambena ay hayn doonaan. Awalan, wuxuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inuu u soo ururiyey arlada berigeeda iyo galbeedkeeda. Marka waa dhici kartaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu dee soo duubay oo maanta yacni waxa weeyaan arlada bari iyo galbeedba adraafteeda inta lasoo ururiyey, sidii iyadoo musaqara xajmigan maanta global kuu samaysan yahay in lasoo hordhigay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waana wax Ilaahay u fudud subxaanahu wa tacaala, oo dee waa xaynu dee nagaga filanba nebiga calayhi salaatu wasalaam in habeen inta Maka laga qaaday, yacni waxa weeyaan Ilaahay Baytulqudus geeyey, lasii dhaafiyey, samaawaadka o dhan la dhaafiyey ilaa halkii ugu sarraysay, ayadoo aynu ognahay in Ilaahay Qur-aanka ku sheegay inta u dhaxaysa cirka iyo dhulka inay tahay ilaa 500oo sano taqriiban in malagga dheeraynaya u socdo. Marka masaafadaas baa nebigu wuxuu ku gooyey wakhti aada u kooban oo uu ku soo laabtay weliba gogoshiisii iyadoo aan weli qaboobin. Marka in Ilaahay u soo ururiyo dunidoo dhan, maanta basharkiibaa baynu arkaynaa halkay marayaan, oo aad daawanaysaa halkii dunida ugu dambaysay, aad arkaysaa wixii ka dhacayay halkii xagga cidhifka ugu dambaysay, waa wax bini aadan sameeyey. Maxaad u malaynaysaa Allah subxaana wa tacaala? Dunidii oo dhan baa marka nabiga loo soo koobay calayhi salaatu wasalaam. Macnaha way noqon kartaa. Waxaa kaloo noqon kartaa in Ilaahay u furay nebiga calayhi salaatu wasalaam araggiisa, oo araggiisii la waasiciyey, dabadeetana meel fog uu arki karaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taana waxaa kaaga daliila isla qisada hadda aynu sheegnay ee ahayd nebiga calayhi salaatu wasalaam markii la dheelmiyey, nimankii Quraysheed way ka rumaysan waayeen. Waxay ku xujeeyeen haddii uu run sheegayo oo maanta intuu xalay Maka ka tegay oo Madiine tegey, bal safarkii Shaam ku maqnaa ee ree Maka halka uu marayo noo sheeg. Iyo sidoo kale inay yidhaahdaan, waa adiga Shaam sheegaye, bal Baytulqudus iyo magaaladaas iyo masaajidka iyo eryadaas noo tilmaan. Nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam isla daqiiqadii in Ilaahay subxaana wa tacaala soo hordhigay, oo labadii su-aaloodba uu ka jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka labada ictibaarba oo dhici kartaa, labaduba Ilahay waa u fududiye subxaana wa tacaala. Waana mucjisaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu tilmaamay marka intaa la tusay in ummadda Nabiyullaahi Moxamed Uu mulkigeedu gaadhayo iyadoo qabsan doonto, diintan islaamkana la gaadhsiin doono. Ummadda nebiguna de waa intaa nebiga raacday calayhi salaatu wasalaam. Ummatulijaaba waa inta nebiga raacday ee rumaysay, ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, way qabsan doonaan oo way xukumi doonaan in alla intaa lay tusay oo dhan, ayuu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waanay dhacday arrintaasi, oo dee islaamku markuu isku duubnaa ee uu yacni waxa weeyaan quwadda lahaa, waynu garanaynaa bariga ilaa Shiine ayuu gaadhay oo ay qabsadeen. Xaggan kale waxay u gudbeen ilaa yani waxa weeye Yurubta waxa la yidhaahdo way qabsadeen. Yani waxa waddankan hadda la yidhaahdo Spain gebigiisaba ayagaa qabsaday, dowlad la yidhahdo Andalus ayay ka asaaseen. Sidoo kale waddanka Bortuqiiska la yidhaahdo, magacan xataa Bortuqiis macnaha Burtuqaal bay yidhahdeen luqada Carabiga, waana liintii ay ku soo arkeen. Burtuqaalku waa liintii ay ku soo arkeen ayay magaca ugu bixiyeen. Qolada Faranjiguna markii dambe magacii unbay yareen xiraafeyne, Bortuqiis yidhaahdeen. Faransiiskay qabsadeen, yani waxa weeyaan qaybo badan oo ka mida ilaa Talyaaniga, intii Yurubta hore la odhan jiray, yani waxa weeyaan gacanta muslimiinta ayay intoodii badnayd soo gashay, ilaa America waqooyigiisa ayay gaadheen. Muddo yaroo kooban ayaanay ku gaadheen, oo laga soo bilaabo cahdigii saxaabada Abubakar radia allahu tacaala canhu ilaa Bani Alcabaas ilaa Cuhmaaniyiintii, intaasba islaamku wuu socday, wuu fidayay, isaga ayaana horumar ka samaynay. Waana intaa nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam in mulkiga ummaddiisu uu gaadhi doono. Oo si kale markaynu u eegno, dee maanta muslimiinta iyadunbaa daciifa mooyaane diinta islaamku way socotaa, yowman maana waa iman doontaa. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam markay saxaabadu weydiiyeen labada caasimadood, Qustandiniya iyo meesha Roome la yidhaahdo, midkee la hor furan doonaa? Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Madiinatu Hiriqla tuftaxu awala." Magaalada Hiriqla ayaa la hor furan doonaa, buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Hiriqlana waa caasimadii yani waxa weeyaan qolada Yurubta galbeed, Yurubta bari, ama qoladii kiristaanka ahayd ee bariga, Bizantiyiinta la odhan jiray bay caasimad u ahayd. Waana magaalada hadda loo yaqaano Istanbul ee ah magaalada labaad ee caasimadda yani waxa waddanka Turkiga wey. Taa waxay ku tusinaysaa Roomana in la furan doono oo Talyaaniga iyo waxaan oo dhan ay muslimiintu qabsan doonaan, waana iman doontaa. Nebigu ma odhanin taa unbaa la furanaya, laakiin iyada horrayn doontuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Taqriiban wax ku dhow 700 oo sano ayaana ka dambaysay yani waxa weeyaan furashadeedu xilligaa nebigu sheegaya calayhi salaatu wasalaam Qustandiniya. Arrinta kale nebigu calayhi salaatu wasalaam tilmaamay ee xadiiskaa ku jirtaa waxa weeye in hantida yani ay haystaan dowladaha waaweyn ay gacanta muslimiinta soo gali doonto, oo ayaduna mucjisaa weeye. In Roomaanka la jebin doono, dahabkoodu gacanta muslimiinta ku dhici doono, Farisiinta la jebin doono, fidadoodu gacanta muslimiinta ku dhici doonto. Waa ficlan waanay dhacday, oo taajajkoodii iyo yani waxa weeyaan hantidii boqortooyada taalle waxaa la keenay magaalada Madiina. Khaniimadii muslimiintu ay la soo wareegeen ayaanay ka mid noqotay weeye, ilaa taajkii Kisra magaalada Madiina la keeno oo kolba qof lagu cabiro. Waxaa kaloo xadiisku inoo tilmaamayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam naxariistiisa inuu marka bishaarada Ilaahay tusay uu Ilaahay weydiistay in Ilaahay ummaddiisa aafooyinka ka ilaaliyo. Waa min raxmati nabiyina sala allahu calayhi wasalam. Aafooyinka ay ka mid tahay in ciqaab guud oo ummaddan wada baabi'iya oo xagga Ilaahay kaga yimaado, ama abaar ha noqdo ama cudur ha noqdo ama wax kale ha noqdee, inaan ummaddaas yacni waxa weeyaan aafo guud oo rabbaaniya oo xagga Ilaahay kaga timaado oo dabargoysa sidii ummadihii hore ku dhici jirtay Ilaahay ka badbaadiyo. Ilaahayna waa ka aqbalay subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay weydiistay nebigu calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay cadow ayaga ka baxsan ummadda Nebi Maxamed intay isku soo urursadaan oo ay isku soo bahaystaan ay gebigoodaba baabi'iyaan, halkaana lagu waayo. Taana Ilaahay waa ka aqbalay, laakiin shardi baa ku xidhan. Shardiga ku xidhan waxa weeye waa inaanay iyagu qaarkood soo raacin kuwaas, ama aanay iyagu iskhilaafin oo dhexdooda aanay dhiiggooda xalaashanin oo barhkoodba barhka kale aanay yani waxa weeye la dagaalamin.
Ilaahayna subxaana wa tacaala sidaas ayuu ugu sheegay: innii idaa qadaytu qadaa'an falaa yurad. Haddii aan anigu xukumo, Nebi Maxamedow, shay lama celiyo, fa innahu laa yuraddu. Labadaas baryana waa ka aqbalay. Arrinta kale ee ahayd nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu weydiistay in Ilaahay subxaana wa tacaala iyagana aanu isku baabi'inin, taa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: maya, ayagaa islayn doona, waana qadar rabbaaniya wey. Barhkood baa barhka kale layn doona, barhkood baa barhka kale addoonsan doona ama maxaabiis ka dhigan doona oo qabsan doona. Waana sidaa nebigu uga warramay calayhi salaatu wasalaam, oo markii ay timidday iftiraaqu lkalima iyo inay dadkii muslimiinta ah ay dhexdooda markaa iskhilaafaan, oo ka soo bilaabantay xilli hore markii ninkii yahuudiga ahaa ee Cabdullaahi ibnu Saba Alyamaani oo muslimiinta dhex dhigay fidnada oo uu dacaayad ka sameeyey amiirkii mu'miniinta Cuthmaan ibnu Cafaan iyo hogaamiyeyaashiisii badhasaabada ahaa ee gobollada u joogay ee dadka qaarkood kuwii maangaabka ah lagu duufsaday, fidnadiina saa ku bilaabantay, sidii bay weli u socotaa. Waxaan macno lahayn ayaa laysku laynaya, barhkoodba barhka kale ayay laynayaan, qaar baa qaarka kale gaalo u soo raacay oo si muslimka loo baabi'iyo oo magaciisa loo waayo oo bilaadda islaamka lagu cibaadaysanayo ay gaala u qabsato ayay ka soo shaqaynayaan. Waana nasiib darrada ummadda haysata wey. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa ugu salliday waxyaabaha noocaas oo kale ah. Dee waa markaa ay macaasidu badatay, markii dadku ay Ilaahay ka fogaadeen subxaanahu wa tacaala ayaa quluubtoodu iskhilaaftay. Mar haddii quluubtu iskhilaaftana, yacni waxa weeyaan jidhkuna wuu kala tegayaa, aflagaadadaa laysku badinayaa, waa la isnacayaa, waxaan macno lahayn ayaa lagu dagaalamaya. Dhul baa lagu dagaalamayaa, reer reer baa loo dagaalamayaa, xisbi xisbi baa loo dagaalamayaa, waddan waddan baa loo dagaalamayaa. Waxaasoo dhani wax qofka raacaya maaha wey. Marka dagaalkaa ku dhimato oo aad Ilaahay la kulanto, ma soo noqonay sida ogow. Waxaad ku dhimatayna wax Ilaahay raalli ka yahay maaha, cadaabka Ilaahay kugu geynaya subxaanahu wa tacaala. Inta badan dadka muslimiintu maanta waxay u dhimanayaan arrin ay og yihiin inay dembi tahay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ay ku caasiyayaan ayay u dhimanayaan wey, ayagoo eegaya waxyaabo ay cid ay ficishanayaan, ama dhul ha isku qabsadaan, ama laba reer ha isu qabsadaan, ama wax kaloo ka liita ha isu qabsadaane, wax iyagoo og ayay ku dhacayaan. Arrintaasina waa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaga xaaraantinimeeyey. Dilka qofka muslimkii waa xaaraan, maalkiisu waa xaaraan, cirdigiisu waa xaaraan. Taasaa lagu badbaadayaa adduun iyo aakhiraba. Waxaa loo baahan yahay dadka inay maskaxdoodu shaqayso, Ilaahay ka cabsadaan subxaanahu wa tacaala. War ree hebelku raaci maayaan. Ilaahay markaad hor tagto lagu weydiin maayo, meella kumaynaan arag qofka in la odhanayo qolomad ahayd, qabiilkaadii maxaad u soo qabatay, laguma weydiinayo. Waxaa lagu weydiinayaa diintaadu waa maxay, nebigaagu waa ayo, rabbigaagu waa ayo. Waxaa lagu weydiinayaa camalkaagu muxuu ahaa. Dee camalkaa Ilaahay inagu waajibiyey ee cibaadada ee Rabbi ku caabudaynaa Ilaahay lagaga badbaadaya. Ilaahay ha laga cabsado subxaanahu wa tacaala. Oo xoolahan la yska damaaciyaya ama dadkan dadka kale yacni waxa weeye damcaya, Ilaahay ha ka cabsadaan. Kuwa reernimada ugu hiilinaya ee ku garab istaagaya ee doonaya inay yacni waxa weeyaan ee hawshaas ku dhintaan ama ay hanti ku bixiyaan ama ay yacni waxa weeye habeen u soo jeedaanna, ha ogaadaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu howlaha waxaasoo dhan uu kula xisaabtamayo. Ummaddana halaagooda ayay ka shaqaynayaan. Ilaahay ha ka cabsadaan, waayo gaf iyo khaladaad ay dadgalaan kooban oo bulshadu ay wax ka qaban weydo oo xaqa loo sheegi waayo ayaa ummaddu ku halaagsantaa, amnigoodu ku baaba'aa, qaxooti lagu noqdaa, qaarkood ay ku dhintaan, gaala ay dadka ku qabsataa. Maanta muslimiinta tirada intaa la eg haddii ay Ilaahay ku xidhan yihiin oo Ilaaha ay sheeganayaan inay rumaysan yihiin oo leeyihiin laa ilaaha ila Allah, hadday ku xidhan yihiin, gaala ma soo hawaysateen.
Dhulkeedana may qabsateen, ayaga iskumay dirteen oo maalinba yani waxa weeye sidii dibiga caddaaya, kii madoobaaye, kii casaa, maalinba mid laguma duuleen. Laakiin waxa halkaa ina dhigay Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumaynta aynu leenahay waa rumaynay baa been ka sheegaynaa. Balaayo kale ayaa hoosta inoogu wada laaban. Nin waliba jeebka wuxuu ku haystaa diin kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala loogu shariig yeelay, diin diinta Ilaahay laga fadilayo, Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala laga horraysiinayo, rasuul Rasuulullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam la dhaafinayo ayaa jeebka inoogu wada jira. Haddaynaan taa ka soo noqoninna, waxa maanta ina haysta wax ka daran ayaa inagu iman doona wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha laga cabsado. Dhagarta cadowgu inoo maleegayo oo markuu ku dhici waayo inuu muslimiinta wada qabsado, uu doonayo inuu quwaddooda ku daciifiyo oo midnimadooda ku baabi'iyo oo uu iyaga ku kala qoqobo, maalinba qaar ku duulo, qolada kalena uu adeegsado, ha laga feejignaado. Fidnadaasina hore ayay u bilaabantay, dad innaga inaga khayr badan ayay ku bilaabantay, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala yani waxa weeyaan ayaa inoo iftiimiyey. Baryada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ayay ka muuqanaysaa. Rabbi subxaanahu wa tacaala khayrka hayna waafajiyo.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media, magaalada Boorama.